Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo kasoo laabtay socdaallo ay ku marayeen deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidii looga miro dhalin lahaa shirweynaha Dhuusamareeb ka furmaya Agost 5-teeda 2019 ee la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si la isugu diyaariyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan kulamadii ay la soo qaateen iyo fariimaha ay soo gaarsiiyeen bulshada deegaanada Galmudug oo kale ah Xeraale, Huurshe, Balambal, Caabud Waaq, Gaalkacyo iyo Cadaado oo ay safarro kusoo wada mareen. Waxaana markii kulankooda uu soo idlaada kadib la hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow.
Kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga oo ay tabanayeen. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsan ay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni laysku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryihii degi lahaayeen iyo si loo soo dhaweey lahaa iyo tabaabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxeen shaqadan soo qaban.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa guddiga faray in la laba jibaaro dadaalada ay ku doonayaan waajibaadka ka saaran shirka si loo gaaro hadafka guud oo ah in la helo Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta bulshada reer Galmudug kana qayb qaadata horumarinta qarannimada Soomaaliyeed. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.